Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan qorshayaal ku aadan dib u soo celinta bilicda magaalada, kuwa ay iska kaashanayeen maamulka degmada iyo ururka dhalinyarada Gaalkacyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii weerarka nafla-aaliga ay magaalada Gaalkacyo ka geysteen dabayaaqadii bishii Diseembar kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaana ugu horeyn ka warbixiyay halka ay marayaan dadaalada ku aadan hagaajinta bilicda magaalada iyo doorka ay ka qaateen dhalinyarada iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Saakay waxaan soo gebangabaynay dhismihii aargada magaalada Gaalkacyo oo tilmaan u ah iyo tusaale bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxaan dib u bilownay dib u soo celintii bilicda magaalada Gaalkacyo. Waa meelaha ugu muhiimsanaa uguna istiraatiijisan magaalada oo muujinaysa quruxda magaalada ay leedahay. Sida wada ogsoonnahayba, waxaa burbur u geystay qaraxii ka dhaca Gaalkacyo. Muddo isbuuc ah ayaan wadnay sidaan u nashqadinaynay dhismaheedii. Alxamdulilaahi, saakay noo soo gabangabooday. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gaalkacyo oo nagala shaqeeyey dhismaha aargada iyo dhammaan cid walba oo gacan naga siisa waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shacabku waa ka qayb qaateen bilicda magaalada. Waxaan rabnaa isbuuca inaan bilowno, haddii Ilaahay idmo, dhirayn magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba, guri walba magaalada Gaalkacyo ku yaalla inuu geed beero sida magaaladu ay u noqoto magaalo qurux badan oo green ah. Aad iyo aad ayaa.
Sidoo kale, qaar ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada degmada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xusa in mid loo baahan yahay ay tahay in bulshada ay iska kaashadaan horumarka, amniga iyo dowlad wanaagga.
Waxaan leenahay waa argadeenna inaan ilaalsano muhiimay noo tahay. Waa hanti la wada leeyahay. Ayadoo horay qaraxii ku dhacay oo nooga maaragtay oo u dudumiyey ayaa haddana saakay maaragta ujeedaan quruxdii bilicdii dib loo soo celiyey. Marka aadaan u mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo maaragtay raggii la shaqeeyey. Marka aadaan u mahadsantihiin.
Kacyo oo hogaaminaya Mudane Xasan Yuusuf Barre iyo Cabdiraxmaan, maayir ku-xigeenka Cabdiraxmaan, shaqada activity-ga leh ay ka bilaabeen magaalada oo ay mar walba u taagan yihiin inay shacabka u shaqeeyaan. Annaga nahay dhallinyarada degmada Gaalkacyana waan ku garab istaagannahay. Mar kastana waxaan diyaar u nahay maamulkan wuxuu qabanayo inaan kala shaqayno. Run ahaantii, muddo bilahay meeshaan ay aargadaani xoogaa burbursaneed, magaalada bilicdeeda aadan xuus u ahayd, laakiin fililaahi xamdu maanta waxaa moodaa in bilicda magaalada ay dib u soo laabatay.
Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Ninkada Xirsi oo shaqadan in badan soo waday, noona dhisay argadan quruxda badan leh. In badanoo meeshaan ayaan naga burbursaneed ee markaasna ay ahayd meel aad u fool xun. Haddeerna si aan wada arkayno, noo dhisay arga aad u qurux badan oo maanta aan ku faani karno. Magaalada argada iyo macnaha in magaalada la qurxiyaan magaalada qayb ayay ka tahay. Annagayna noo waday. Hadday qurux badnaatana, maamulka degmada qurux badnaatana, annaga noo qurux badnaanaysa. Hadday fool xuntaa, annaga naga fool xumaanaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyo ayaan ka wada shaqayno magaalada quruxdeeda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.